Nimcada Ilaahay uunkiisa ku deeqaa aad bay u badan tahay. Haddana bini'aadanka waxa Ilaahay siiyey wax aan nafleyda kale haysan, taasoo ah garaadka iyo caqliga uu bini'aadanku garashada dheeraadka ah ku helay ee uu ku dhisay wax kasta oo adduunyada lagu dhaqmo, jaad kastaba ha ahaatee. Sidaas ay tahay, haddana bini'aadamka ayaa nafleyda ugu abaalka dhac badan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa abaalka dhaca injirtaa laga bartay. Runtiise waxaynu odhan karnaa bini'aadamkaa laga bartay. Maxaa yeelay isagoo og inta itaalkiisu yahay iyo sida Eebbe uga kor yeelay makhluuqaadka inta kale, ayuu haddana kii abuuray dafiraya ama ku gafaya oo amarkiisa diidaya. Waxaa la yidhi ninbaa hodan isnacay ahaa. Wax alla wixii qof ku faani karo ee ah xoolo, xoog, qurux, carruur, geesinimo, boqortooyo iyo wixii la mid ah ayuu qayb weyn ka haystay. Kolkaasuu kibray oo sanka taagay oo wax waliba la noqdeen waxba iyo wax aan jirin. Waxaa lagala noogay waar Ilaahii ku uumay ee waxaas oo nimco ah ku siiyey u mahadnaq oo kibirka iska daa. Waagii dambe ayaa wax alla wixii uu lahaa dad iyo duunyaba Ilaahay ka duuduubay. Keligii ayaa ka soo hadhay dunidii uu ku dhex noolaa oo dhan. Kolkaasuu wax walba nabcaystay oo naftiisii nacay oo dunidii oo dhan karhay. Meel cidlo ah ayuu afka saaray. Wuxuu jeclaystay inuu isna iska dhinto, naftiisiina wuxuu kula dhici waayey inuu waxyeelo. Dharkii uu sitay ayuu iska furay, kolkaasuu cirka u tuuray oo yidhi, Ilaahayow, wixii aad isiisay intaas baa igaga hadhaye iyagana iga hoo. Bohol ayuu galay oo isku qariyey isagoo doonaya inuu halkaas ku bakhtiyo. Maalintii dambe ayaa malag u yimid oo Ilaahay u soo diray. Malaggii oo qof iska soo dhigay, faas weynna gacanta ku sita, ayaa ninkii oo godkii ku jira dul yimid. Kolkaasuu malaggii yidhi, waar wax iga iibi. Ninkiibaa xanaaqay oo intuu malaggii kor u eegay ku yidhi, waar maxaad iigu diganaysaa? Waad aragtaa inaan qaawanahay, waxna aanan haysan, hoggaasna aan ku jiro eh, maxaad sidaas iigula hadlaysaa? Malaggii baa yidhi, waar nimcadii Ilaahay ku siiyey weli wax badan ayaad ka haysataaye wax iga iibi oo dahabkaas aan sito aan wax kaaga gato. Ninkiibaa markuu dahabkii arkay hunguri ka soo dhacay, kolkaasuu sare joogsaday oo yidhi, oo maxaan kaaga gadaadee? Malaggii baa yidhi, meel kasta oo jidhkaaga ka mid ah haddaad ii goyso dahab ayaan kuugu miisaamayaa. War hoy waadigii xoolaha jeclaaye, yaan maanta dahabkaasi ku dhaafin. Ninkiibaa cabbaar fakiray, labadiisii gacmood buu eegay. Talow teebaad goysaa, ma bidix ma midig? Lugihii buu dhugtay. War ma tanaa jartaa mise tan? Madaxii buu taabtay. Il buu gacanta saaray. Jidhkiisii buu meel walba mar fiiriyey. Waxaa la qaraaraatay inuu faas qaato oo meel jidhkiisa ah xaf siiyo. Naftii baa siin weyday. Kolkaasuu ogaaday inaanu jidhkiisa meelnaba ka maarmi karin. Isagaas haddii uu ku shaqaystana inuu dahab iyo wax walba u soo hoyn karayo. Malaggii buu ku yidhi, adeer xooggayga, laxaadkayga iyo jidhkaygaas caafimaadka qaba ayaa ii xoola ah. Wax dahab ah oo aan meelna kaaga iibsan karayaa ma jirto. Iska qaado dahabkaaga oo nabadgelyo. Malaggii baa yidhi, haddaba Ilaahay markii aad labada go' u soo tuurtay ee aad lahayd waxaad isiisay waxaasaa igaga hadhay, miyaadan u gefin? Toobadkeen oo kac shaqayso. Halkaasaa ninkii ku toobad keenay, ku xoogsi tegey oo nolol cusub oo hor lihi uga bilaabatay. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu qabay naag hunguri weyn oon wax deeqaa jirin. Maalintii dambe iyadoo xoolihii aroor ku maqan yihiin ayaa reerkii la soo martiyey. Xoolana waxaa markaas guriga jooga maqashii yaryarayd oo keliya. Ninkii guriga lahaa ayaa damcay inuu sooro oo hilib siiyo ninka martida ah. Kolkaas wuxuu ka baqday in haddii uu neef keliya qalo ay naagtu dhammaysato hilibka oo ninka martida ah halkaas ku qadiso. Naagtii buu u yeedhay oo ku yidhi, naa waa tan martidu inoo timide, bal laba neef maqasha inooga qal oo midna innaga inoo bislee, midna ninka martida ah. Naagtii labadii neef bay qashay oo si fiican u karisay. Kolkaasay labadiiba afka iska marisay oo wada cuntay.
Nimankii oo geedka hoostiisa fadhiya oo ku sheekaysanaya, hadhimadiina sugaya, ayay ninkeedii gaar ugu yeedhay. Waxay tidhi, war hilibkii wuu bisil yahay, aynu ninka hadhimada u geyne e orod intaan hilibka kala hagaajinayo mindidii martida lagu soori jiray soo qaad. Ninkii baa yidhi, oo xaggee baan ka soo qaadaa, miyaadan adigu haynin? Kolkaasay geed guriga duleedkiisa ah farta ku fiiqday oo tidhi, war geedkaas aan saaka maydhaxda ka diiranayay ayaan ku soo halmaamaye, orod mindida la soo carar. Ninkii baa baxay oo mindidii baadi doonay. Kolkaasay ninkii martida ahaa u tagtay oo ku tidhi, war heedhe, war ninkan aad gurigiisa joogto miyaa taqaan? Kii martida ahaabaa yaabay oo yidhi, dee haawo waan aqaan. Naagtii baa tidhi, oo goormaa kuugu dambaysay? Wuxuu yidhi, wallaahi muddo dheer ayaanaan is arag. Naagtiibaa intay si digtoon oo belo ah ninkii isugu loohday waxay tidhi, war nin yahow war ma qabtid. Ninka cudur baa ku dhacay, madhalays buu noqday oo dhashii ayaa ka joogsatay. Kolkii loo faaliyeyna waxa la yidhi, maalinta caynkaas ah ninka rag kuugu soo horreeya xiniinyaha ka gooso, dabadeedna dab geli oo isku uumi. Haddaba waan kuu digayaaye, iminka ninkii midibuu kuu doontaye, intaanu ku soo gaadhin naftaada la fako. Iyadoo hadalkii haysa ayaa ninkeedii soo muuqday. Kolkaasay ninkii cabsi ku sii beertay oo tidhi, war waa kan, war waa kan, war baxso, war meesha ka kac, war nin yahu muslim ma tahay, dhiiggaagaas naga foge. Ninkii ayaa argagaxay oo Ilaahay yaab iyo amankaag u keenay. Markaasuu xagga dhugtay, mise ninkiibuu arkay oo mindi gaaleef ah daabka soo haysta. Kolkaasuu is yidhi, warshow naagtu waxay sheegaysaa run noqdeen oo ninkaasi halkaa kugu dile. Wallaahi balaayo madax la qabtaabay leedahay, mijo la qabto ma leh. Halkaasuu tan yidhi oo cagaha wax ka dayey. Kii naagta qabay ayaa yaabay waxa ninka eryanaya. Kolkaasuu isna hore u soo tallaabsaday. Naagtii buu u yimid oo ku yidhi, naa ninka maxaa helay, xaggee buu ku ordayaa? Naagtii ayaa qof la dhacay iska dhigtay oo ninkii ku barooratay, tolla'ay oo balaayo wax kuu soortay, waar ninka qabo, waar ninku labadii neef ee aan qalaybuu la baxsaday, ninka qabo. Ninkiina waxba ma hubsanine, isagoo mindidii laalaasanaya ayuu ninkii martida ahaa ka daba orday. Kolkaasuu ka daba qayliyey oo yidhi, war midna noo dhig, midna qaado. Kii martida ahaa wuxuu mooday inuu ninku leeyahay labada xiniyood midna qaado midna noo dhig. Kolkaasuu wax alla wuxuu orod hayey lugaha isugu geeyey isaga oo leh, haddaad soo gaadho labadaba lahad. Halkaasaa haweenaydii khiyaamadeedii ugu meel martay. Soomaalidu wadaadka qalinduuraha ah ee cilmiga gaaban leh waxay ku tilmaamaan sheekooyin iyo gabayo gaar u ah. Wadaadada jaadkaas ahna waxaa lagu yaqaanaa baryootan aanay ka daalin, badhi cunid aan lala qaybsan iyo waaxyeysi ay wax walba alamsadaan. Waxaana la yidhi saddex qalinduuraa leh, mindi uu ku qasho, qiil uu ku bannaysto iyo qandi uu ku rito. Wadaadka jaadkaas ahi inuu cid wax weydiisto maaha ee isaga cidina wax ma weydiisato, mood iyo nool toona. Haddii la weydiistana ma garaysto oo garawshiyo lagama helo. Ninkii gabiyeyna wuxuu yidhi, dhabcaalnimo wadaad Maxamedow dhaaxa lagu sheegye, ninkii alifka kaa dhigan lahaa dheeftii kula yaabiye, kolkaad nagu dhigaysaan wacdigu dhagax ka waaweyne, xoolaha kan dheeldheelka ahee lala dhaqaaqayo inaad adinku dhiibtaan maxaa loogu dhici waayey? Sidaasoo kale ayaa waxaa la yidhi nin wadaad ahaa ayaa gaboobay. Wuxuu noqday nin da' jooga oo indhoole ah. Kolkuu itaal gabay ee meelkutoos noqon waayey ayuu inantiisii oo la qabo iskala degay. Halkaas ayaa loogu adeegi jiray oo dhar iyo dheefba wuxuu doonayo lagu siin jiray. Ayaantii dambe isagoo keligii guriga jooga ayuu damcay inuu duleedka soo meermeero. Ilaa waa nin aan waxba arkayne, ceel goof ah ayuu dalaq yidhi oo gudaha isugu tuuray. Kolkaasuu ka soo bixi kari waayey. Fiidkii kolkay ahayd ayaa ninkii inantiisa qabay gurigii yimid. Wadaadkiibuu arki waayey. Kolkaasuu meel walba ka dayey oo magaciisii ugu yeedhyeedhay. Goor dambe oo uu quustay ayaa wadaadkii goofka dhexdiisii ka qayliyey. Ninkiibaa dul yimid, markaasuu gacanta u taagay oo yidhi, waar aw hebel, oo maxaa meesha ku geliyey? Waar bal gacanta keen. Wadaadkii marka ninku yidhaahdo gacanta keenba Gacmaha ayuunbuu dhuunta gashadaa. Kolkaasaa ninkii yaabay oo is yidhi, ilayn wadaadku ogaan buu goofka isugu ridaye, nin ku dhacay ma aha. Kolkuu ka noogay gacanta keen, goofkiina gudaha u geli kari waayey, ayuu gurigii u ciidan doontay. Naagtiisii ayaa ka hor timid. Kolkaasuu ninkii yidhi, naheedhe, na odaygii aabbaha ahaa goof halkan ah ayuu isku ridaye, kolkaan idhaahdo gacanta keenna gacmuhuunbuu dhuunta gashanayaae, bal kaalay ii raac aan ka soo bixinna eh. Gabadhii baa tidhi, goof halkee ah? Kuye, dee goofkii guriga agtiisa ahaa. Kute, oo mau tagtay, maxaadse uga soo saari weyday haddaad aragtay? Kuye, dee wuu i diiday, markaan idhaahdo war gacanta keenba gacmuhuunbuu dhuunta gashadaa. Kolkaasay qaylo ku dhufatay oo tidhi, gacanta keenaa, tolla'ay oo talbeelay, oo adiga ayaabaan rabin inaad aabbahay hogga ka soo saarto. War waad og tahay in aabbahay wadaad yahay, ee sidee baad u tidhaahdaa gacanta keen? Ninkii oo yaabsan ayaa yidhi, oo haddaa maxaan idhaahdaa? Kutee, war gacanta hoo mooyaane gacanta keen uma uu baran. Orod oo odagii ku noqo oo waxaad tidhaahdaa, war aw hebel gacanta hoo. Halkiibaa labadoodiiba israaceen oo goofkii wada dul tageen. Ninkiibaa yidhi, war aw hebel hoo gacanta. Wadaadkiibaa gacanta midig kor u soo taagay. Kolkaasuu ninkii soo dhuftay oo goofkii dibadda uga soo saaray. Haddaba sheekadaasi ma aha mid culimmada ka hadlaysa, waxsay inoo muujinaysaa in wadaadka qalinduuraha ah een cilmiga lahayni wax cunid maahee aanu waxtar kale lahayn. Heesihii Soomaaliyeedna wuxuu yidhi, ama waa wadaad noqo oo weysiya kitaab sido oo waaxyeyso reeraa, ama waa wiglada tumo oo weeraami heellada. Gabay uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xaaji Aadan Afqaloocna mar uu qalinduurahaas cilmiga gaaban le tilmaamayey waxa uu ku yidhi, ninka taako taako iyo diraac tii walba u jooga ee sida aqmaar togan hawada tahantii duulaya, inta uu carshiga tegahayuu koru taraaraayo, dhulkii waxa ku taro suufigaa timaha dheereeyey. Nin kastoo karaamiyo tuflow teennan ku hagaaji, turaabkeenna dahab baa ku jira taaha lagu gaadho. Waxa hubaal ah inaan qofna shaqo la'aan iyo cidla yuururid wanaag iyo dheeftuuna ku helaynin. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Hadallada Soomaalida waxa ku badan kuwo ujeeddo qoto dheer leh oo aan qofku garan karin ilaa uu hoos u dhuuxo. Hadalladaasna waxaa ka mid ah maahmaahyada. Haddii laba qof wada garramayaan ama ay isixfaalaynayaan, waxay had iyo jeer hadalladooda ku soo daraan maahmaaho ku habboon waxa ay markaas ka wada hadlayaan. Maahmaahduna hadalka way xoogaysaa oo dhadhan bay u yeeshaa sida milixdu soorta dhadhanka ugu yeesho. Ha yeeshee waxaa lagama maarmaan ah in qofka markaas maahmaahda loo jeedinayaa aanu macnaha guud uun ka raacine, uu ujeeddada weyn hoos ugu fiirsado oo macnaha dhuuxo. Markuu qofku doodayo ama sheekaynayo, waxa wanaagsan had iyo jeer inuu qofku ku dadaalo siduu hadalkiisa u qurxin lahaa ama qiime ugu yeeli lahaa, isagoo beenta iyo wixii aan jirinba ka fogaanaya. Kolka qofka hadalladiisa dib loo dhuuxo, haddii waxa uu sheegayo loo bogo ama loo furo oo la yidhaahdo waa run, lib iyo guul ayay isaga u tahay. Haddiise loo maleeyo been iyo waxaan jirin, si run ahba ha u sheega eh, waxa caddaan ah ama hubaal ah inaan dheg loo dhigaynin hadalladiisaas. Sayid Maxamed Cabdille Xasan mar uu maahmaahda qiimaheeda ka hadlayeyna waxa uu gabay ku yidhi: muduciyo madacalay rag waa nin iyo maankiise, nin markhaati helay loona furay meerse libintiiye, maahmaahi waa shay asala malena waa beene. Haddii aynu u fiirsanno maahmaahda odhanaysa laftii aan la tuurayn feenka lagama idlaysto, waxaynu garan karnaa in ujeeddadeeda weyne ay ku aroorayso xagga dhaqaalaha. Waxaynu u qaadan karnaa inay maahmaahdu inooga dhigayso in xumaan lagula kaco waxyaalaha lagu dhaqmo ama aan laga maarmaynba, taasoo aynu tusaale ahaan ka soo qaadan karno haddii aanu qofku ka maarmi karin dalkiisa ku dhaqankiisa, waxaa loo baahan yahay inuu xumaanta ka dhowro, horukaciisana ka shaqeeyo, wixii xumaan kula kacayana ka dhiidhiyo oo wax ka qabto, taa kastaba ha lahaadee. Haddaynu u gudubno maahmaahda odhanaysaa midho gunti ku jira midho geed saaran looma daadsho, waxa macnaheedu ina tusinayaa inuu yahay Wixii aad haysato wax lalama sooro ama wax lalama simo, taasoo ah wixii aad markaas haysato ee aad adigu leedahay ayaa wax kasta oo kale oo aanad markaas haysanin kaaga fiican. Ninkii heesaaga ahaana wuxuu yidhi: waxaad jeceshoo jarkaaxigo ilayn indha sooma jiidaan. Kolkaas mahmaahdani waxayna tusinaysaa in qofku wixii uu markaas heli karayaa ay waxtar u yihiin oo qofka kale waxa uu haystaa aanay isaga waxba ugu fillayn. Ka soo qaad adigoo beer yar oo aan biyo lahayn leh, alaabta aad ku shaqaysataana ay kaa xun tahay, ninka aad deriska tihiinna uu beer fiican oo biyuhu ku badan yihiin leeyahay, alaab wacanna u haysto. Kolkaas waxaa loo baahan yahay adigoo beertaada yar iyo alaabtaada xun ku faanaya inaad ku dadaashid sidaad ninkaas ula beretami lahayd oo beertaada u wanaajin lahayd, biyahana ugu kordhin lahayd, alaabtana u hagaajisan lahayd. Maxaa yeelay adigu beertaas xun ayaad leedahay ee tiisa fiican waxba kuma lihid. Kolkaas tanaad adigu leedahay ayaa tu kale oo kastaba kaaga waxtaroon. Sidii horeba loogu maahmaahay, dhar aanad lahayni dhaxan kaama celiyo, ama waxaan gacantaada ku jirin afkaaga way ka raagaan. Sidaasoo kale mahmaahyadu waxay leeyihiin sheekooyin iyo munaasabado ay ku dhashaan. Mahmaahda odhanaysa ninkii seexdaa siciid dibi dhalay, waxaa la yidhi laba nin ayaa lo wada raacday. Labada nin mid walba sac ayaa u dhalayay. Iyadoo lo'dii meel daaqaysa ayaa labadii nin mid hurdooday oo seexday. Intii uu hurday ayaa labadii sacba dhaleen. Ninkii hurday ayaa siciisii weyl dhalay. Kolkaas kii soo jeeday ayaa labadii sac weylihii u kala beddelay oo siciisiina weyshiibuu hordhigay, sicii ninka kalena dibigii. Kii hurday markuu soo toosay ayuu arkay siciisii oo dibi haysta. Dibiga iyo weyshana waxa kolkaas la jeclaa weysha. Saaxiibkiis ayuu weydiiyey oo ku yidhi, war sacaygu sidee buu dibi u dhalay? Kiibaa ku yidhi, oo maxaad aniga ii weydiinaysaa, dee adigu isweydii. Kolkaas intuu hurdadiisii ka tiiraanyooday ayuu yidhi, iska daa ninkii seexdaa siciis dibi dhalay. Haddaba murtida maahmaahdan ku jirtaa waxa weeye in qofkii danihiisa ka gaabsada dhib iyo dheef la'aan mooyee aanu wax wanaag ah ama horumar ah marnaba helaynin. Sidaas ay hurdadii ninka ugu qasabtay dibi aanu rabin ayaa qofkii arrimihiisa ka seexdana dantu ugu qasbaysaa wax aanu doonayn. Ninkii heesaaga ahaana wuxuu yidhi, wallee nin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa hawl. Murtida ku jirta mahmaahda Soomaalida mid waliba tan kale way ka sii daran tahay. Haddaynu fiirinno mahmaahda odhanaysa waxaadan huri doonin horaa loo yeelaa, waxayna tusinaysaa inay ka gees tahay caajisnimada iyo kartidarrida. Waxay inagu dhiiri gelinaysaa isxilqaanka iyo howlkarnimada. Wixii aan adiga oo wax ka qabsa mooyaane waxba ka qabsoomaynin, waxa habboon inaadan dib u sii dhiganin, isla markaas aad ku dhaqaaqdid. Kolkaas waxaa halkaas laga garan karaa in dadka Soomaalidu ay weligoodba ahaayeen dad oo neceb jiitanka, wahsiga iyo kartidarrida. Midda kale, Soomaalidu weligeed waxay caado u leedahay inay ku noolaadaan waxa ay iyagu muruqooda ku shaqaystaan. Taasna waxaa caddaynaysa mahmaahda odhanaysa qof waliba gacantiisuu biyo kaga dhergaa. Run weeye in qof waliba gacantiisa biyaha kaga dhergo. Hase ahaatee murtida ku jirta mahmaahdan waxa weeye inaan qofna baryo ku dhergin ama wax kaga meelaysan wax kasta oo la siiyo. Hadalladii Afqaloocna waxaa ka mid ahaa, midna kuma haraad baxo biyaha hool la leeyahaye, waxaad ka hirqataa labada sacab waxay haleelaane. Taasi waxa weeye wixii aad adigu ku hawshooto ee muruqaaga iyo dhididkaaga kula soo baxdo ayaa wax ku ah, kaagana fiican siinta dadka. Sidaasna waxaa qaba sharciga Islaamka oo nebiyadii kulligood way wada xoogsan jireen. Isla markaas waxay noqon kartaa maahmaahdu maskaxdaada iyo caqliga Eebbe ku siiyey ka faa'iidayso oo garashadaada wax ku qabso. Waxaad qabato ee wanaag ahina weligood wanaag uunbay ku tarayaan. Sidaasoo kale maahmaahda odhanaysa nin hilaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa, waxay inoo muujinaysaa in qofkii si xun oo sagsaagnimo ah u socda lagu tuhmayo inuu xumaan abuurayo, xataa haddii uu socodkiisa daacad ka yahay.
Socodka un maahae, xataa shaqada ama camalka qofku haddii aanu jidka toosan ee wax loo falo qaadin ee si guracan uu wax u qabto, shaki ayuu gelin karaa qof wax kasta oo arkaya. Sidaas daraaddeed, qofku waa inuu garaadkiisa iyo garashadiisa cuskado oo wixii dadka ka dhex saaraya ama ka faquuqaya uu ka digtoonaado inta aan cid kale farta ku fiiqin. Midda kale, haddaynu u fiirsanno mahmaahda odhanaysa adduunka waxa ugu daran nimaad soortaan kaa socon iyo nimaad sugaysaan soo socon, waxaa inoo muuqanaya in Soomaalidu ay deeqda, soo dhoweynta, martiqaadka ay hidde u lahayd. Waxaa laga garan karaa ereyada odhanaya nimaad soortaan kaa socon, taasoo ah inaan Soomaalidu waxba kala hari jirin qofka soo martiya, wax kastaba ha ka soo martiye. Sidaasoo kale, waxa qofku kahdo ama filanayo ee isagoo markaa sugaya uu waayo, waxa ay qofkaas ku beertaa sabir darro, dhib iyo qahar welwel leh. Waxaana murtida Soomaalida ka mid ah wax la raajaa rag kuma sama. Xagga ururka iyo iskaashiga waxaa jira maahmaaho aad u badan. Haddaynu ka soo qaadno maahmaahda odhanaysa ilko wadajir bay wax ku gooyaan, waxaynu garan karnaa ururka iyo isu tegidda wax la wada qabtaa waxtarka ay leeyihiin. Maxaa yeelay ilig keli ahi waxba ma goyn karo hadduu keligii taagan yahay. Waxaa taas la mid ah maahmaahda odhanaysa far keligii fool ma dhaqdo. Afqaloocna wuxuu gabay ku yidhi: ilkuhu wada jirkooday hilbaha adag ku goostaane, haddii iligba meel taagan yahay adhax ma feenteene. Sidaasoo kale Cabdilaahi Muuse wuxuu gabay ku yidhi: tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene, tifka waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe. Haddii aynuu gudubno xagga garta iyo maxkamadaha, waxaynu heli karnaa boqolaal maahmaahood. Haddaynu ka soo qaadno tan odhanaysa gari laba nin kama wada qosliso, runtu waxay tahay in haddii la garramo labada qof ama labada kooxood ee markaas wada garramaysa in kooxi ku guulaysanayso. Weli lama arag mana dhici karto in labada kooxoodba isku si u reeyaan. Kolkaas waxaa cad in Soomaalidu wixii dad kala dhex mara si cadaalad ah ay u kala bixin jireen. Qaanuunkuna kol kastaba qofka garta leh ayuunbuu siiyaa, naxdin iyo godob midna ma eego. Garsooridduna dadka waa u dhex, labada dhinac ee doodayana dhinacun ayaa ku guulaysta ee gari laba nin kama wada qosliso. Maahmaahda odhanaysa hunnu hunnu hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha, waxay salka ku haysaa in sharafta qofku ay ku xidhan tahay inuu ka xishoodo wax sheegsheegidda macnodarrida ah iyo afdhuubyaalanimada ama dicaayadda foolxumada leh. Waxaynaynu tusinaysaa in Soomaalidu ay sideedaba necab tahay qofka warsheekada badan leh, warkalageyntuna aanay ahayn wax caado u ah dadka Soomaalida ah. Waxaana horeba loo yidhi: kuu sheekeeye kaa sheekeeya lalama sheekaysto, ama nin war kuu keenay warkaa gee. Taasoo ina tusinaysa feejigada ay Soomaalidu ka qabtay dadka jaadkaas ah. Waxa Afqaloocno gabayadiisii ku soo daray: ninna nalama helo tuuryo uu soo humaajeeye, habaaska iyo qiiqaa naqaan kii ku hoos jira e, hamhamtaan ka garannaa dibnaha hadarla'aaneede, nin habeen farkeli taagay baan hees ku warinaayey. Xagga edebsamida iyo dadla dhaqanka haddaynu fiirino mahmaahda ah nin weyn tag lama yidhaahda e wuxuu ku tagaa la tusaa, waxaynu ka garan karnaa diblomaasiyada iyo siyaasadda qotada dheer leh ee Soomaalidu dadka kula dhaqmi jirtay, taasoo ah in qofka looga baahan yahay inuu dadka aad u xaqdhowro oo xataa haddii uu jecel yahay inay ka tagaan uu si yar oo edeb leh ku tusaaleeyo. Ninkii gabyeyna wuxuu yidhi: Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafigow kariyey, naftu ninaanay doonayn maxaan hadal u sii daayey, ma degdego e xaajada maxaan ragu dulqaad yeeshay, dabinkaan u xidho maalintuu degalka soo saaro isagaan digniin qabin maxaan kaga diyaansiiyey. Xagga ildheerida iyo waxgaradnimada haddaynu u kacno, mahmaahda odhanaysa nin weyni wadkii waa yaqaan, waxayna tusinaysaa in qofku hadduu waxgarad yahay wixii dhibaato u keenaya oo dhan uu ka fogaado, kana feejignaado intaan dhibtu ku imanin.
Taasoo ah in qofku xilkaasnimo iska muujiyo oo wixii naftiisu mas'uul ka noqon karto oo dhanba uu si xilkaasnimo ah ama karti leh u maamulo oo kula dhaqmo. Taasina qofka noloshiisa oo dhan ayay ku dhisan tahay. Ninkii gabiyena wuxuu yidhi: doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa mindiyo lay qarshaa laygu qalan doono, sidee baan qamboosha u cunaa qabiska waabayda. Xagga ballanka waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: hadal nin weyn ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday, taasoo ah lagama maarmaan inuu qofku ballankiisa adkeeyo ama wixii hadal ah ee uu odhanayo u miidaandayo. Kol haddii uu qofku ballan qaado, waa inuu hadalkiisa xoojiyaa, sidii horeba ay ugu mahmaaday Soomaalidu: ballan lama galo, haddii la galana lama gogto. Sidaasoo kale mahmaahda odhanaysa arrin adaa ku noole isagu kuguma noola waxayna tusinaysaa shawrka iyo wadatashigu inuu aad qiimo u leeyahay. Markaas hadalladani waxay waafaqsan yihiin hadalladii Cali bin Abi Taalib ee ahaa: wax lagu tanaado oon caqli ahayni ma jiraan, saboolnimo aan aqoon darri ahaynina ma jirto, dhaxal aan edab ahaynina ma jiro, wadatashi wax loo dhigmaa wax u dhigmaana ma jiraan.